Halkan waa Tilmaan TV, akhiyaad qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Haddaad markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horeeya la socda wararka, warbixinada, waraysyada marka ku samaysana. Mahadsanid. Wariyahanaga Tilmaan TV Cabdiqaadir Maxamed oo ku sugan magaalada Qalaafe ayaa noo soo gudbiyey warbixin ku saabsan buundo cusub oo loo dhisay magaalada Qalaafe. Buundadan oo dadku ay muddo dheer sugayeen ayaa hadda la dhammaystiray oo dadku ay u kala gudbayaan. Waxaa kale uu Cabdiqaadir nala wadaagayaa iyadana baabuur isjiid ah oo ka dhacay buundada oo ku dhacay webiga dhexdiisa oo lala yahay meel ka dhacay baabuurkii. Bal aan dhegeysana warbixinta uu noo soo gudbiyey Cabdiqaadir Maxamed oo ku sugan Qalaafe. Waa wariyahanaga noogu sugan deegaanka Soomaalida oo hadda jooga Qalaafe.
Buundadii Qalaafo ee cusbeed waa tanaa. Buundadii Qalaafo ee cusbeed waa tanaa, maasha Allah. Tii hore may cado, tii horena waa tanaa, tii horena waa tanaa, maasha Allah. Halkaas gaari baa ka dhacay buundada, waa buundadii duntay ee gaarigii uu la dhacay. Gaariga halkaabuu ku jiraa baa la yidhi, ilaa hadda lama hayo. Marka maasha Allah, muxuu ahaa, hadda mid cusub baa la sameeyey. Waa la ballaariyey, waa la weyneeyey. Buundo caadi oo muxuu ahaay doon baa dadka kaxayn jirtay, laakiin hadda doontii waa alxamdulillah waa laga raystay oo hadda waxaa la muxuu ahaay loo hagaajiyey. Nimankaa halkaa jooga oo kalluumaysanaya, nimankaa fadhiya wax guraya, way kalluumaysanaya, kalluumaysiga ku jiraan. Eeg wakaa ninkaa cayaarayo, kalluun buu soo dabaya. Kalluunkii maanta waan cunnay ee ka soo baxay webigani waan cunnay. Waxaa la yidhi kaneecadu muxuu yahay, muxuu ahay, waa caafimaad badan yahay. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Muxuu ahay Qalaaf magaalada la yidhaahdo ee buundada quruxda badan imika loo dhisay, wadada laamiga isku xiraysa Goday iyo muxuu ahay ii sheegay iyo Qalaafna way socotaa, maasha Allah. Xaajiyadda marka xaabadeeda iska wadataa, maasha Allah, daily lifekeeda ku jirtaa. Waa way qosashay. Dadku caadi buundada u goynaa marka hore 25 bir ayaa doon lagu jiray. Waa mahadsan tahay, thank you. Soo maha baash ma jeceshahay? Ya ma ku weydiiye hadal, su'aal ma ku weydiiye? Haye haye haye.
Adeer waa ka war asaa ka warbixiyo. Insha Allah riyaal waxa waa la socday. Adeer asaa ugu yahan jiray.
Waxaan ku weydiinaa, ka warran Maxamed Ismaaciil oo magaaladan Qalaafa?
Maamula dugsi sare waay.
Maamulaha dugsiga sare ee Qalaafa.
Waxaa weeye buundadan kulley waqti kooban baa haddana loogu dhisay baan dhihi karnaa. Marka la fiiriyo buundadan, shacabka dhibaato badan buu ka maray. Xilli waxaa jira markaas iyada ee doomaha laftigooda lagu gudbahayey, adugu dee 25 riyaal ugu yaraan qofka lagu gudbahay.
Xoolahana 100 riyaal.
Xoolahana maxaan ku rahdaay dee intii ciddii haleeli kartay iyada kusii baxsanayeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin hadda waa kasii Ilaah uu naga soo gaaray. Waxaan dhihi karnaa khaaliqa yaa noo nimceeyey. Ilaahay waxyaabihii noogu maagana waa kasoo furnay ka dhiganta. Ilahay nooga soo furtay. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan rajaynaynaa isku gooshka bulshada inay macnaha hadda fududaaday, iyadoo adeegyo badan ay macnaha ay ku kala maqnaayeen. Saa daraaddeed hadda alxamdulilah rabbil caalamiin baan dhihi karnaa wixii Ilaah uu nooga soo bixiyey. Buundadina waan helnay, muddo koobanna waan ku helnay baan ka dhihi karnaa insha Allahu tacaala.
Buundadan yaa dhisay oo hagaajiyey? Mashruucee dhisay, mashruuca dhisay ku ahaa?
Kulley mashruucan hadda laga adeegsaday ama dhisay waxaa weeye kulley xafiiska federaalka ee jideedka iyo maxaan ku rahdayay dhismayaasha federaal, iyadoo lala kaashanay xafiisyada maxaa heer deegaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, iyo degmada laftirkeeda in badan kaabayaal badan ka geysatay. Oo waxaan dhihi karnaa buundadan dhisitaankeeda waa loo dhannaa ayaan dhihi karnaa. Ka shacab ahaan xitaa waxbaa laga geystay.
Deegaanku isagoo muxuu ka geystay?
Deegaanku kulley haddii marba uu nabadgelyo sugay oo in nabadgelyada lagu dhisay ay sugnaatay, waxay ka dhigan tahay waa deegaanka laftirkiisa gacmaha ka geystay. Waayo haddiise nabadgelyadu deegaan ciidamada laftooda aysan samayn lahayn, mayna dhismayn bay ka dhigan tahay. Saa daraaddeed waxaan dhihi karnaa.
Waxaa jira mashruuc weyn oo wadda laami ah oo isku xiraysa Godayto Qalaafe. Taa iyada wax mashruucan lugma ku leeyihiin?
Maya, wax luga kuma laha, waa laba shirkadood bay kala yihiin. Taana waxaa weye jiid bay ahayd, tanna waxaa weeye gargaarka degdega baa loogu, iyadoo tan laftirkeedu ay si ku meel gaar u dhiseen, ay doonayeen inay dukaanka ka dhistaan maxaan ku rahday gobolkaas ku laakiin tan laftirkeedu si ku meel gaar ayaa naloogu dhisay baan dhihi karnaa insha Allahu tacaala.
Buundadii hore ee duntay oon aragnay halkaa ku jirta, gaarigii la dhacay meeyey ilaa hadda?
Kulley gaarigu waxaan filahayaa meeshuu ku dhacay waa webi, webina wax walba ka filo.
Inkastoo hadda macnaha webigu jilaal yahay oo dadka ay doonayaan in la arki lahaa, ay rajayn in la arki lahaa, laakiin dee gaariga hadda waxaan qiyaasaya inuusan meesha kuba jirinba. Hadda inuu kala furfurmay, waxaan maadaama birahayd inuu kala furfurmaan dhihi karnaa bay ka gaariga hadda uu jir baan aaminsanaa anagu.
Wax gurmad ahoo ama muxuu ahay dad professional ahoo gaarigaa raadiyey may jiraan?
Waa la raadiyey, waa loo imaaday, waa la gaari waayey bay ka dhigan tahay baasha. Marka gaarigaas si kasta waa la yeelay, waa la gaari waayey. Xataa dad baa soo taabtay la yidhi, waa la soo taaban waayey. Waxay ka dhigan tahay gaariga already meesha inuu isku jiro maan qiyaasan hadda waxay ka dhigan tahay.
Oo webiga raacay.
Webiga raacay bay ka dhigan tahay.
Meelo kale u tagay. Waad mahadsan tahay, Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay. Thank you.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.